Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu si toosa uga biyadiiday amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo qadka taleefanka kula xidhiirana waxay isku fahmi waayeen amarkiisa iyo sidoo kale meelaha uu saameynayo oo Jenaraal Odowaa u arko in ay hoos u dhigayso qabka qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka ciidanka xoogga dalka. Ciidamo taabacsan Jenaraal Odowaa oo ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu arkayaa afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay isaga baxayaan gebi ahaanba ciidamada koofiyad gaduudda ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhibayay dadka shacabka ah ee mara wadooyinka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaanaya khilaafka soo kala dhex galay Jenaraal Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan weli ku wadaa bahdilaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida isagoo waddanka madaxweyne kale ayuuna aaladda fogaan orag aragga ah kaga qaybgelayaa kulamada kala duwan oo dhex maraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Siciid Deni ayaana hal shardi oo uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabsoomi waaye, taasna sababtay inuu iska diido soo horfariisiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Shardigan iyo sidoo kale sida uga biyadiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudugna waxaa la filayaa inay qaadaan tallaabo walaac ka abuuri doonto gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya inta uu socdo ayaana la filayaa in tallaabo dharbaaxa ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo uusan ka hadli karin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ka biyadiiday amar ka soo baxay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana u muuqda hadda in culays weyn uu ka wajahayo ciidamada badbaadada qaran oo dhowr jeer lacag uu ku bixiyey inay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda isaga ayay ku hareereeyeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana markan uu ka dalbanayaa Jenaraal Odowaa in si uun ciidamadan uga kaxeeyo magaalada Muqdisho, halka jenaraalkuna uu si cad uga biyadiiday tillaabooyinka uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan waxa intooda badan ay ka amar qaataan Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jenaraal Xaadoole. Ninkan ayaana waxa uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si weyn ayuu u garab istaagayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa. Haddase waxa uu muuqdaa inuu gebi ahaanba ka waayay wax walba oo filasho xil ah amaba xitaa beeshiisu ay hesho. Jenaraal Xaadoole ciidankiisa ayuu mar kale la soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu arkayaa ciidamadan qaybo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Qaybo ka mid a ciidamadan ayaa la sheegay in ay soo dhoobteen meel aan sidaasi uga fogeyn baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbaday ciidamada koofiyad gaduudda ah oo dhowaan qaraxyo laga baqayo awgood horey loogu sikiyey in mar kale dib ay ugu laabtaan kontarooladaasi. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey in gebi ahaanba uu tallaabo qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana taliyayaashan uu sheego in dib ay ugu laabtaan gobolka Shabeellaha Dhexe amaba mushaaraadkooda si toosa looga jarayo, sidoo kalena meesha laga saarayo darajooyinkooda iyo xuquuqdooda ciidannimo. Balse Jenaraal Odowaa isagoo aan isdhibin ayuu si cad ugu sheegay xubnaha fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey in madaxweynuhu isaguu Muqdisho soo geliyey ciidamadan, islamarkaana shalay marka uu qarashaadka iyo lacagaha ku bixinayay inay soo galaan magaalada Muqdisho uusan kala tashan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynihii xilligaas arriminayay. Jenaraal Odowaa ayaana si cad u sheegay in hadda isagu uusan waxba ka qaban karin ciidamo maleeshiya beeleed ah oo mar hore uu soo abaabulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, danihii uu lahaana ka gaaray, isaga oo sheegay in iyagana muhiim ay tahay danahooda inuu u fuliyo maadaama isagu danihiisa uu ku gaaray. Wixii intaa ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday warka looga sheegay Jenaraal Odowaa ayaa qadka taleefanka si toosa uga wacay, waxaana ay ku wada hadleen qadka taleefanka. Madaxweynuhu waxa uu amar duldhigay Jenaraal Odowaa, isagoo ka dalbaday in xilkiisa uu waayi karo amaba uu xubnahan ku qasbo inay dib ugu laabtaan gobollada ay ka yimaadeen, taas beddelkeedna si cad uu Jenaraal Odowaa u qaadayo tallaabo uu darajooyinka iyo sidoo kale xuquuqdoodaba uga xayuubinayo xubnaha. Balse jenaraalku si deggan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay in isagu marnaba uusan gaari karin go'aanka la xidhiidha ciidamadan iyo sidoo kale qaabka looga saarayo magaalada Muqdisho. Ugu dambayn.
Isjiijid iyo sidoo kale wada hadal aan macno badan ku dhisnayn iyo dood dhex martay labada nin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu hanjabay Jenaraal Odowaa in xilka qaadis uu ku samaynayo. Taas beddelkeeduna jenaraalku waxa uu sheegay in warqadiisa iscasilaadda uu soo gudbinayo, sidoo kalena uusan waxba ka qaban karin ciidamada markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii mucaaradka ah ay soo geliyeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda uu ka shallaayaya in ciidamadan uu isagu soo geliyo magaalada Muqdisho, waxaana hadda qaybtooda ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Abgaal qayb ka mid ah, Muuse Suudi iyo Xaadoole, ayaa gadaal ka riixaya ciidamadan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cabsi qabaa in beeshiisu ay ku weerarto gudaha madaxtooyada, maadaama uu uga baxay ballamo kala duwan oo markii ay garab taagnaayeen, islamarkaana uu ku jiray mirinaayo si uga abaabulo ciidamo ka soo horjeeda dowladda ay si toosa garab u siiyeen, isaguna uu u ballanqaaday haddii uu guulaysto in uu xilal badan siin doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu muuqdaa inuu caadaystay bahdilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ayuu si toosa u bahdilay iyadoo ay arkayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada intooda kale. Siciid Deni waxa uu iska diiday inuu soo tago ama tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ka tegaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hal shardi ayuu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ahaa in marka hore ay wada hadlaan, balse tillaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyadiiday waxay ahayd in Siciid Deni uu si toosa kaga dalbaday in shirkaasi uusan ka qaybgeli karin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni ayaana sheegay in ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay khiyaano lagu sameeyey isaga iyo sidoo kale beeshiisa, islamarkaana uusan aqbali doonin inuu hor fadhiisto Xamse Cabdi Barre kalena hadlo masiirka dowlad goboleedka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Siciid Deni sidaan oo kale maruu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u diro dhankaasi Garowe ayuu ka biyo diiday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aan xishood lahayn waxay u soo bandhigtay Siciid Deni oo aaladda fogaan aragga kaga qaybgelaya kulanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ku maadaysanayaan, islamarkaana ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lahayn hogaamin iyo sidoo kale in dad isku wadi toosa uu sameeyo, taasoo muujinaysa sida hadda isaga iyo dowlad goboleedyadu ay u kala fog yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna inta uusan dhammaan shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay sor fadhiyaan, ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabo muddada hal sano ay ugu dheereynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabadan waxay dharbaaxo siyaasadeed ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya hadda inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kala hadlo arrinta la xiriirta muddo kororsigiisa. Axmed Madoobe waxa uu ilaa hadda ka biyo diidan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka talageliyo doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale haddii muddo kororsi uu samaynayo, taasoo ka dhigan in Galmudug oo ku darsatay iyo sidoo kale Hirshabeelle oo naawilaysa, halka Koonfur Galbeedna ay ku darsatay, ay tahay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka qaban karin. Tanina waxay bannaanka soo dhigaysaa sida madaxweynuhu hadda ugu fashilmay in uu si toosa u dhaqangeliyo dastuurka, iskuna wado dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.